Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Malaha halkan waxaan imid inaan shirka idiin furo. Shirku waa inoo furayin si rasmiga. Intaa kadib dhowr qodob ayaan wax ka odhan oo ku saabsan hawshan aan isugu nimid. Horta waa ta koobaad, agaasimayaasha guud inaan isla fahmno shaqadooda, waayo dadka waxay had iyo jeer dhibaatada u dhacdaa, qofka waa la magacaabaa, lama siiyo term of reference, war shaqada waa intaa iyo intaa iyo intaa. Waxaaba laga yaabaa ninkii isagoo karti badan oo aqoon badan inaan shaqada iyo waxa laga doonayaba aanu garanayn, dabeetana meel kale uu garaaco, dabeetana khilaaf yimaado isaga iyo wasiirka. Horta waxaan ku faraxsanahay halkan waxaa u badan tihiin da-aad wax kasta ha ahaatee rag mutacalimiin iyo gabdho mutacalimiina. Halkaa waxaa ka muuqata inaad tihiin dad dalka iyo qaranku ay ku leeyihiin deyn badan. Master baa qaateen, intaasaa soo wadeen, waxaasoo dhan qarankunbaa idinku leh. Marka waxaa laydin soo dooray marka u horeysa dad aqoon badan leh oo dadku tacab ku leeyahay oo aqoontii la baray dadka ku jiheeya oo hore ugu maraya. Kow, agaasimaha guud waa shaqaale dowladeed. Siyaasadda xeerkaa ka reebay, xeerka shaqaalaha iyo xeerka doorashooyinku labaduba ay ka mamnuuceen agaasimaha guud iyo jaranka iyo ambasadarka iyo shaqaalaha dowladda eeda ahee waaweyn inay galaan. Laakiin 20kii sano dambeeye waxaa dhaqan noqotay agaasimaha guud inuu iyo dad badan ay u qaataan in talada koobaad ay noqoto inuu xagga siyaasadda dowladdu ku jiro uu soo taageero. Haddaynu isweydiino dowladda see u taageeraysaa, dee waxay u taageeraysaa dowladda haddii dadweynaha shaqa wacan loo qabto oo publica shaqa wacan dareemo, kolba intii itaalkeenna dee waa taageertay. Laakiin howlaha dadka la shiridooda, public relationka, shirarka, qancinta, taa xisbigaa qaabilsan. Dowladdu xisbigay ka timid. Marka waxaynu u baahan inu xisbiguna qabto siyaasaddii iyo abaabulkii, dowladduna noqoto executive fuliye dadka u gaarsiiya waxay doonayaan. Kaas waa qodob ee horta aan isku ogaan. Ninka ku daala ee muddo badan shaqeeya ee doonaya inuu uga gudbo marxaladda siyaasadda, tan wuu iskaga tegaya, ta kale u xaydanaya. Laba, agaasimaha guud ama dowladda qaarsigaa secretariga joogtadii waa dowladda lafteeda. Xukuumadda haddaad maqasho waa agaasimaha guud iyo wixii ka hooseeya. Wasiirku waa meerto, madaxweynuhu waa meerto. 5 sanay joogaan, qorshay dhigaan, qorshahaasaa la fuliya. Qorshaa laga rabaa siyaasiyiinta, qorshe horumarineed oo dhibaatooyinka laga baxa, saa la yeelo, saa la yeelo, saa la yeelo ay dhigaan ayaa laga rabaa. Laakiin ilaa maalintii ugu horreysay ilaa maanta qorshayaashii la dhigay, madaxweynayaashii iska dambeeyey, wasiirradii iska dambeeyey, cidda fulinaysa oo wixii nafla ka qaadaysa ee wadaysa ee joogtaynaysa ee dadka inay wax gaarsiin laga rabaa waa agaasimaha guud iyo waxyaa la shaqeeya. Saasaa la yidhahaa waa tiir dhexaadka dowladda. Hadday halkaasi xumaato ma soconaysa dowladdu. Saddex, agaasimaha guud laba wax baa laga rabaa inuu ilaaliyo. Shaqada u weyn uu qabta laba qof laba hal buu wax ku fuli karaa. Mid waa waktiga. Dadkeennan imika jooga waxaan u haysanaa inaynu waktigeenu intuu doono u gaadhayo. Wakti waa wakti yar, qof waliba wakti yar buu shaqaynayaa, wuu gaboobayaa, wuu dhimanaya, geed waliba baxaa, wuu soo qalloocdaa. Markaa shaqada yar baad joogaysaa. Marka timeka inaad ilaalisaa waa doon. Timekina sanaduu qaybsamaya, biluu qaybsamaya, saacaduu qaybsamaya, sakaduu qaybsamaya. Haddaad timekaa ka shaqayso ood ka faa'iideyso adigu iyo wasaaradda inta kaa hooseyso o dhami, progress baad samaysa. Cadaaladda weyneed weeye, waayo cadaaladda wax loo qaado waktiga. Dee xadiis waaba odhanayo bini aadam markuu dhinto waxa weydiiya, waxa la yidhaha maxaad cimrigaagi maxaad qabatay, maxaad qabatay ku horeysa. Marka timeku xaggeenna dhaqan ahaan waa ka ciyaar. U fiirso dhammaanteen markaynu sida noqdo inta badan kaftan baynu ku luminaa oo dad waxaan stresska iska ilaaliya aan wax kala ahayn maarata markay yimaadaan waqti badan oo kaftan iyo maarata waxaan u baahanay entertainment yar. Marka waqtigu wuxuu ku lumaa wax badan xafiisyada. Marka qaranka waxaad u haysaana ugu horeysa laga rabaa inaanad ka samayn musuq maasuq oo cadaalad ku ilaalisaa waa waqtiga inaad u shaqayso dadka. Waqtigaagu dhanna shaqee laguma odhan, 8 saacadood baa lagu leeyahay. Haddaad laba ku dartana waa khayr. Inta kale caafimaadkaaga ilaali oo jimciso, inta kale caruurtaada ilaali oo reerkaaga ilaali oo cibaadadaada ilaali.
Maanta way fara badan tahay. 8 saacadooda qaranku baa lagaa rabaa inaad si wacan u fuliso. Wagumar waqtigaaga dhan iska qaad. Qodobka labaad ee u baahan inaynu ka shaqeynana waxa weeye dadka. Waxaa wax dhisaa waa waktigee dadka. Resourcekii dhaqaalo waa ka labaad. Waa saddex buu soo gelaya. Dad waktina hayso, dadna hayso, aday ku jirtaa markaas aad wax shaqeynayso. Markaa dadkii in hoos joogay, distoorkeenna qodobka 37aad, 37, markuu sheegay dhismaha dowladda, wuxuu ka bilaabayaa ummadda Somaliland Ilaahay baa karaameeyey iyo qarannimo iyo awooddeeda siiyey ay dalkan ay ku dhaqantahay inay ku maamulato. Ilaahay baa siiyey awooddaa. Waa aayad Qur'aan, karamnaa bani aadama. Deetana dadkii qaranka ahaa ee dhulka lahaana waxay u igmadeen awooddaa inay u fuliso dowladdu. Dowladduna waa saddex dhadhaaroo, labada kale midna waxbuu xukumaa, midna waxbuu soo jeediyaa. Waxaa loo igmaday executive, fulinta xukuumaddaa loo dhiibtay. Xukuumadda markaa saddex waa unba wax fuliya: madaxweynaha, wasiirka, agaasimaha guud. Laba way fikiraano, balaan bay keenaan madaxweynaha iyo wasiirku. Fuliddii distoorku dowladda saaray ee waaxda fulinta saaray, xukuumadda saaray, ee madaxweynihii wasiirka la saaray, madaxweynihii iyo wasiirka waxay heleen qorshayn iyo kormeer. Fulintii distooriga ahayd ee ummadda qaranku iyo distoorku u adeegsadeen executive powerku waxay dul timid wasiirka iyo kuwa lamidkaa, jananka ciidamada, safiirka, eeda koowaad. Marka xilka ina saaran distooriyan horta saasaan u yaray. Marka waxaan jeclahay inaynu intaa aada iyo aad dadka iyo waktigaba aada u ilaalino. Dadka maxaynu ku ilaalinaynaa? Hantidu waxay doonaysaa haato. Hantiyarada Soomaalida waxaa tidhahdaa arabna waa dan, uskagna waa doqoniimo. Hantiyaradu adduunka o dhan bay ka taagantay. Kuwa aynu jabanayna lacag badan bay haystaan, crisis dhaqalan bay haddana qabaa. Laakiin waxa weeye sidaad isu maamulaysaa, sidaad isu maamulaysaa. Dad badan badan oo inaga liitaa ismaamula, dad inaga dhibaato badan baa koray oo soo baxa. Marka waxa weeye haddaynu runtii iyo caqligii iyo isla nimaadno, waynu ka gudbaynaa dhibaato kasta. Marka qofku taag daran yahu, niyadda ka dibdhisan yahay, inuu fikre bu dhahdo: "Dee ma dhaqaalaan hayaa, dee ma dhaqaalaan hayaa." Dhaqaaluhu maha tiir weyn, qalbiga iyo niyadda iyo aragtida iyo go'aanka ka weyn dee dhaqaalada abuuraysa. Marka agaasimaha guud intaasoo xil afuushay, dadka aad hayso motivationkooda, haddii adiga ay kaa dhigtaan qof ay ku dayan karaan cibaadadiisa, cadaaladiisa, hawshiisa, aqoontiisa, dadku way soconayaan. Laakiin hadday intaa adiga kaa baydhaan o kaa duwaan, adiga kula yaabaan, dee dadka shaqayn maayo. Hadday cadaalad darra kaa dareemaan oo dadka aad shaqaynaysa aad cadaalad u qaban weydo oy kugu cadaatay taa kaa helaan, hadday cibaado kaa waayaan, hadday shaqo kaa waayaan, haddaa adiga baloodaa baato ad galinka dambe qayrayso, hadday halkii baan fadhiya iyo kaalaya, ta cid kugu daremayso. Marka dadka motivationkiisu waa wax koowaad inu ku meel gaadhin. Insha Allahu shirkan waxaynu qiiminaa sanadkii hore maxaa inoo qabsoomay, maxay naga hor yimid, maxaynu saxnaa. Rag badan oo idin joogaan labada cisho waynu isla baari. Kolkaa waxaad soo saaraysa aynu sanadka dambe wixii qalad ahaa u saxno, halkaynu ka lidanana aynu u xoojino ayun baad soo saari doontaan. Hawlo badan baa sanadka inoo yaalo, laidinka rabaa inaynu hawlgelino. Sanadkan waxaynu tijaabinay shaqaalaha sida loo qoro. Dadku gobollada inay ka yimaadaan oo imtixaan Hargeysa u galaan waxay noqotay cadaalad darro, waayo ma soo gaari kara, qaar baan lacag helin, qaar baan iman karayn, ama Hargeysa aan joogi karaynba. Dhib kasta hata waxaynu tijaabinay in gobollada la geeyo wixii shaqa la helay. Lixdii gobol baynu geynay, 300 oo qof baa shaqadii. Dadkii markii la baadhay shaqaalihii, dadkii maqnaadee dowladda ka maqnaaday, intii soo hadhay 1000 macallin waa la shaqaaleeyey ama waa loo saxay iyagoo mushaarada hore u qaadan jirin. 300-na gobollada imka laga soo qoray oo u badan ee wada ee jaamacadda arday ka baxday oonu siinay. Marka gobolladii B iyo C da ahaa waxaanu jecel lahay waxa ay kharash ku baxay inuu jaamacadda kuwa aynu shaqada qorre eeda aynu geyno oonu dhaqaaliyo xaggaa ugu bedelno. Waxaynu yihi markaa hadee jeer dee dhibaata aynu haysato, hablaheena shaqadayna lama galaan imika, cadaalad darre mar uma tirsan hablihii. Inana waxaynu habluhu meel gurigood iska joogaan, rag waa yidhaahdaa. Kolkaa shaqaalihii imika aynu qaadno, waxaynu yidhi 30% aynu habla ka dhigno, 90 bay noqdeen iyo 210 inan. Talabaad qaado, challenge baa ka soo baxay, haddana halkaana dood baa ka timid. Marka inamada shaqadii la galay, dhowr kun oo qof soo codseen, inan baa wuxuu keenaya markskii 80. Habli markii gaar looga qaaday, waxaa laga inuu marks hoose keento oo ku soo baxdo. Raggii waa dacwooday oo soo dacwoodeen, cadaalad maaha. Dastuurku wuxuu leeyahay muwaadiniintu si siman ba shaqada u dooranaya iyo sharcigu waa marka waay inay habli gaar iyaga imtixaan gaar laga qaado ka iyaga ka yar. Su-aashaas jawaab bay nooga baahantay. Hablii miyaa loo exday mise oo laga exday? Iyagana waxay leeyihin wixii raggaa wada qaatay. Su-aashaasi waxay baatay research, laakiin mid baynu eegeynaa. Waa dhab, hablo imtixaanka inamada lama tartami karaan sabab badan awood. Inanku markskan uu keenaya iyo dadaalkan uu keenaya kala bar inantaa leh. Ka soo qaad adiga walaasha isku class wada shaqeeya, iyadu timekeeda inta badan adiga ku shaqeysa. Markaa class ka soo rawaxdaan ee guriga lasoo wada galo, inantu isma taagtay, cuntay kusaysaa. Maalintii quraaca iyadu kuu sayr ma cuntid, qolkaagay nadiifisaa, dharkaagay ku kaawadaysaa, hawsha oo dhan hooyad bay la qabataa, carruurta kale korisaa. Markaa timekii ay wax baran lahayd ama ay nasan lahayd waktigeeda waxay ku bixisaa juhdiga familiga iyo adiga. Waa shaqa aan loo ogeyn. Adigu inta ama wax akrisa ama library tag ama internet wax kala soo bax, free time baad haystaa. Marka library imtixaan baa la gelaya, iyadu waqti ay diyaar garowdaan la helin baa laga yaaba, laakiin adigu waqti badan baa haystaa. Markaa dee marksna aynu ku riixayno bar bay ku leedahay. Dee xaq baa cadaaladda markaa wax lagu celiyo. Haddii labadeenu waa aynu free noqonan, dee gurigaa naga baaba'ayo, qoyska naga baaba'ayo. Marka habluhu marka leeyahay kooshin ha loo xidho ama imtixaanka iyo gaar ha loo eego, maaha way liitaan iyo way jilicsan yihiin iyo way ka maskax liitaane. Waxa weye timekoodii iyo energygoodii waa kan adiga kugu jira isku dhaafayso daadinkati. Markaa saa darteed in loo soo qaado xataa shaqada marka loo shaqeynayo, inanta DG-ga ah waktigana adigu aad shaqaysay iyo firaaqadan haysa in lagama hayso. Aroortiina carruur iyo reer bay ka timaadday soo hagaajisaa. Markay noqotana intii in leeg baa sugaysa oo time badan bay leedahay. Haddana 8 saacadood qaranka dee la odhan maayo hooya tee ka dhaaf, haddii aanay jiro duruufaha gaarka ee umusha iyo xanuunka iyo waqtigeeda. Marka inagoo labadiiba tixgelinaynaa, waa inaynu habliina soo qaadnaa oo aynu helnaa dhakhtarad islaama oo Soomaaliyada oo hooyo wanaagsana oo sodoho wanaagsana oo dumaasho wanaagsana oo haddana dictoorada oo haddana agaasimada oo haddana profesorada aynu helnaa. Waa inaan labada middaa lumaneyn. Markaa inamada badan iminka ku dacwoonaya waxaa lagu xadgudbayaa dastuurkii iyo sinaantii oo quotationku waa kheyr sharci. Maha kheyr sharci, waayo timekaagii intii badnayd xaggani ku jirtaa, waxbay ku leedahay. Raggu awooddan u leeyahay ula carara, iyada bar leh. Haddaynu wax la simano, waxaa naga baaba'aya sida Yurub markaynu noqonayna oo inanta ay dayacii naturalka ilowdo. Waa inaynu taanu tixgelinaa. Wax kalenu tijaabinaynaa oo hawl inoo wataalla ah shaqadii qaranka. Imtixaanka u fadhiisteen 1500, 2321 baa fadhiistay. Waxaa soo xiran doona 1000 baa ka soo xiran doona inamada, hablahan 500. Isna waa tijaabo. Dhammaanagaas meesha waxaan ka doonaynaa inaad qeybta u weyn ka qaataan, maadaama uu bilow yahay barnaamijkaasi. Hawsha aanu ka rabno, maxaanu ka rabnaa? Kow, marka hore inuu muwaadin la baro muwaadinnimada. Muwaadinimadu maxay tahay? Waa waajibka dalka uu kugu leeyahay. Marka hore baro, dabeetna kaad ku leedahay baro. Iminka waxaanu baranaa unkaad dalka ku leedahay. Waxaan doonayaa, waxaan doonayaa. Adiga maxaa lagaa doonaya? Dee qofka kusoo koro, dalku muxuu kaa doonaya? Dalku wuxuu kaa doonayaa inaad naftaada u hurto oo xabadda un mahana furidu. Ninka scientistka ahee siduu u raadinaya research ku dhimanaya ama ku indhabeelaya, imise ninoo professoradii hore aynu garanayna oo aan weligood waxba tabcan oo iyagoo daalay oo raamalo oo diyaabtood ma haysteen, mise waa mid kale dhaxal ka tegay adduunka. Qolo kasta ha ahaado, European ha ahaado, Carab ha ahaado, dadka wax qoroo dhami naftooda iloobaana u huraan, iyagu ma raaxaystaan, waxna ma doonaan, si ay dalka hore ugu mariyaan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad ku fikirto maxaad tartaa, intaad ku fikirto maxaa wax laga tari waaye, markaas baan wax qaban karnaa. Waxaa la rabaa inuu barto isdhexgalka dadkiisa oonu internetka ka wada akriyin magaaladu joogo, gobolku joogo iyo gobolka kale iyo ka Chinaha iyo ka Maraykanka, inaanu internetka ka wada akriyine ee uu dalkiisa kala yaqaaniyo muxuu doonaya. Haddii kale dalka dee ku dhaqma kari maayo. Waxaa laga doonayaa inuu noqdo kayd shaqaale mar walba, oo hal shaqa hadduu yaqaano tu labaad uu barto oo uu bedeli karo hadday daruura timaado. Iminka inteenan wax dhakhtar waa nagu yari.